سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها، فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم، وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 91aad ee suurati Nisaa ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay munaafiqiintii xaalkoodii ayaan kusoo jirnay, kuwii dadkii muslimiinta inta soo dhexgalay iimaanka muujistay dabadeedna ka noqday ee gaaladii iyo mushrikiintii dhex galay, xaalkooda dadkii muslimiinta isku khilaafeen ama kuwii kaleeta ee Makaba iska joogeen, kolalka qaarkood Madiine intay yimaadaan iimaannimo muujisanhayeen, markaa xagga inta u noqdaan sida ayaguna munaafiqiin Maka joogta ahaayeen, xaalkooda ayaan kusoo jirnay. Ilaahay wuxuu soo yiri subxaanahu wa tacaala, kuwaa hadday idinka fogaadaan ayna idinla dagaalamin, hoggaan nabadgelyo idin siiyaan, Ilaahay jid idinma yeelin aad kula dagaalantaan. Kuwa jidka markaas Ilaahay uu noo yeelay baa meeshan naloogu caddaynhayaa. Satajiduuna waad heli doontaan, aakhariina kuwa kalead heli doontaan, yuriiduuna doonahaya an ya'manuukum in ay idinka aamin noqdaan, waya'manuu ay aamin noqdaan, qowmahum qowmkoodiina ay ka aamin noqdaan doonaya. Kullamaa mar alla markii rudduu la celiyo ila alfitnati fitna loo celiyana urkisuu dhacaya fiihaa fitnadaa ku dhacaya. Fain lam yactasiluukum hadday idinka fogaanin, wayulquu ilaykum assalama hoggaan nabadgelyo ay idin siinin, wayakufuu aydiyahum gacmahooda ay idinka joojinin, fakhuduuhum qabta waqtuluuhum laaya xaysu saqiftumuuhum meeshaad ka heshaanba ku laaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, waxaad heli doontaan kuwo kalaad heli doontaan doonahaya in ay idinka aamin noqdaan oo idiin muujisanhaya iimaan iyo nabadgelyo idiin muujisanhaya iyo inay adinka idinla mid yihiin, qoomkoodii in ay ka aamin noqdaanna doonahaya. Xaalkooda ayadoo sidaas yahay, markii loo celiyo fitna loo celiyo kufrinimo iyo fisqi iyo cadaawanimo iyo dhib wax uun islaamka u ah, markii loo naqo urkiisuu fiihaa way ku dhacayaan, si deg deg ah ayay fitnada ugu dhacahayaan oo dad fitnadii ka gacmo laabtay may aha. Kuwaas ayaad heli doontaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddayna kuwaasu idinka fogaanin ooyna idiin ridin hoggaan nabadgelyo, nabadgelyada hoggaankeeda ayna idiin sallimin oyna idin nabadgelinin, gacmahooda ayna idinka celinin, wayakufuu walam yakufuu aydiyahum gacmahoodana ayna idinka reebin oo ay gacmaha idiin fidiyaan, Fakhuduuhum qabtaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaa cadaawaha idinla ah, iimaanka muujisan hayeen, doonahayeen waxay iimaanka u muujisan hayaan inay adinka idinka aamin noqdaan, qoomkoodana gaalnimada u muujisan hayeen, waxay ugu muujisan hayaanna doonahaya inay ka aamin noqdaan. Markii loogu yeero fidno, colaad, dagaal, muslimiinta lala dagaalgalo iyo gaalnimo kaleeto iyo shirki kaleeto, markii loogu yeerana ku dhacahaya oo durba fidnadaas gelaya, haddayna kuwaasu idinka fogaanin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oyna idin siinin hoggaan nabadgelyo, nabadgelyo ayna idin siinin, gacmahooda iyo dhibkoodana ayna idinka reebin, qabta kuwaas. Meel alla meeshaad ka heshaanna ku dila, saasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ikum kuwiinaasaan jacalnaa yeelnay lakum adinka calayhim korkooda suldaanan xujo mubiinan oo cad, xujo aad ku laysaan kuwaasaan dushooda idin ahaysiinay, xujaad u haysataan markay xaalkoodu sidaa uu yahay, oyna nabadgelyo idin siinin, idinka fogaanin, gacmahooda idinka reebanin, oo ayagu fidnadii loogu yeeraba ay galahayaan, xujaan kuwaa idiin siinay baa Ilaahay leeyahay. Wa ulaa'ikum jacalnaa lakum calayhim suldaanan mubiinan, xujo cad ayaan dushooda idiin siinay, meeshaad ka heshaanba ku laaya oo qabta. Haddaba munaafiqiintu had iyo jeer kolkii dhibabku ay yimaadaan ayay soo ifbaxaan. Kolkaan dhib jirin munaafiq waxaa suray inuu iska qarsoon yahayoo saa uusan u muuqanaynin. Saas daraaddeed intii Maka la joogay ee nebigu uusan soo haajirin munaafiq muuqanaya ma jirin. Kolkii nebigu soo haajiray ee dowladdii islaamka ay ka dhisantay Maka oo cadaawo badan ay yeesheen, xoogna ay muxuu ahaa meeshaas ka abuurmay ee dowladnimo, kolkaasaa munaafiqnimadu abuurmantay. Gaar ahaan munaafiqnimadu waxay sii badataa waqtiyada dhibabka dagaalka uu jiro ayay munaafiqnimadu sii badataa. Sababta ay u sii badanaysa waxaa weeyaan dhibabka, gaar ahaan dhibka dagaalka, dadku kala miiraa. Kooda saafiga ah iyo kooda xun ayaa ku kala miirma dhibabka. Waa sida dahabka asagoo saafidiisii iyo qashkiisii isku dhex jira dabka loo saaro loogu gubo. Markii la wada gubo ayay kala socmaan oo dahabkii saafigiisii dhinac u soocmaa, wixiisii xumaayoo dahabka ku dheehnaana dhan u haraa. Sidaas oo kaleeta weeyaan dadku kolkii dhibaatooyinka ay galaan ayay kala miirmaan. Koodii saafida ahaa saafinimadiisii ay soo baxdaa, koodii qashka ahaana iyo qishirkana uu dhan u socmaayoo caddaadaa. Sidaas baa kol alle kolkii dagaal u yimaado munaafiqnimadu ay usoo ifbaxaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Halkaana waxaa nooga bilaabanhaya aayaad kaleeta ee nalagu tusaaleynaya qofka mu'minka dilidiisa la dilaa, xaqdarre lagu dilaa, dembigeedu sida uu u weyn yahay. Aayaadkan sababta ay kusoo degeen waxaa la wariyey nin Xaaris bin Caamir la oran jiray ayaa wuxuu ahaa kii dhiba oo dhibaato u geysta nin Ciyaash la oran jiray. Ciyaashku markaa muslim buu ahay, wuu soo islaamay, muhaajirna wuu noqdo, wuu soo haajiray. Xaariskaa markaa wuxuu ahaa mushrikiintuu ka mid ahaa. Dabadeed ninkii Xaaris ahaa wuu soo islaamay waana soo haajiray. Isagoo soo haajiray ee Madiino hareeraheeda markaas yimid ayaa waxaa la kulmay ninkuu dhibi jiray ee Ciyaash ahaa oon ka warqabin inuu soo islaamay iyo in kale. Markuu arkayba meel xarre la yiraahdo oo Madiino dhinaceeda ah, markuu ku arkayba waa uu dilay asagoon kala hubsanin bal ninku inuu gaalnimadiisii weli ku baaqi yahay iyo inuu soo islaamay. Markuu dilay yuu ogaaday ninku inuu soo islaamay. Markaasuu nebiga u yimid asagoo taayib ahoo ninkii Ciyaash ahaa toobad keenay, nebigana u sheeganhayo odhanaya: yaa rasuulallahi, ma aanan ogeyn inuu soo islaamay, oo u cudur daaranay. Markaasi aayaadkaanuna soo degeen, nebiguna wuxuu amray ninka asaga ah inuu xoreeyo qof addoonnimo ku jira, addoonnimo oo ka fakiyo, kafaara gudsi ay ugu ahaato. Wamaa kaana limu'minin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, mu'min uma ahaanin, uma habboona, uma bannaana, u ansixi mayso an yaqtula inuu dilo mu'minan mu'min, qof kale oo mu'min ah inuu dilo uma ahaanin, umana habboona, umana ansaxayso, ilaa khada'an, Gaf inuu dilkaas uga dhaca mooye. Maba habboonaa laleeyahay qof mu'min ah inuu qof kaleetoo mu'min a dilo, xaqdarre ku dilo, umaba habboonaba, ilaa dilkaasu inuu gaf ku yimid booye. Gafkaa anwaacdiisa waxaa ka mid ah inuusan qasadba u lahaynoo asagaba u qasdaynin, waaba ku dul kufay, ama wuxuu wax kaleetuu tooganhayay, ugaar buu tooganhayay, ugaartii iyo wixii kaleetoos ganida u waday ayaa qof mu'mina uga dhacay. Waa khada baraxla weeyaan. Khada'a waxaa ka mid ah inuu muuqaalkiisa u qastay, hase yeeshee uusan moodaynin qof, uusan moodaynin wax kaleetuu moodayay, muuqaalkaa ka fagaa, markaasuu ugaar iyo waxyaalo kaleeto moodahay, saasuu markaa u ganay, saasuu ku dilay, ayana khada' baraxla weeyaan. Khada' iyo camdi isku dheehan waxaa ah inuu qofka u qasto, hub ula qasto, laakiin hubkaa uula qastay uusan ahayn mid wax dila sida badanaaba ah. Mathalan ul shabiixa ayuu ula qastay, dharbaaxuu ula qastay, dilkiisana ulama qastayninoo inuu ku dilo ma uusan rabin, dabadeed dilkiibaa sidii asagaha ku xasilay. Shibhul camdi baa la yidhaahdaa, oo waa gef iyo kas isku dheehan. Kas baraxla'na waa inuu qofku u qasto, dilidiisana u qasto, wax sida qaalibka wax dilana ula qasto, hub sida qaalibka loo dhintana uu ula qasto, inuu ku dilana ula qasto, kaasna waa kas baraxla weeyaan. Saddexaa qaybood ayuu u kala kacayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, uma habboono umana ansaxayso qof mu'min ah inuu qof kaloo mu'min a dilo ilaa khada'an, gaf inuu ku dilo oo dilkaasu gaf uga dhaca mooye. Waman qatala, qofkii dila, mu'minan mu'min khada'an gaf u dila, fa taxriiru raqabatin, fa caleyhi korkiisa taxriiru raqabatin, raqabo xoraynteeda korkiisa ah, raqabadaasoo mu'minatin mu'minad ah, luqun mu'minad ah, qof mu'mina inuu xoreeyo, iyo wadiyatun diyo musallamatun la sallimay ilaa ahlihi ehelkiisa loo sallimay. Qofkii qof kaloo mu'min a dila, xaqdarre ku dila, dilkaasuna kas uusan ahayne kama uu ahaa, kama uu uga dhacay, kii wax dilay waxaa dushiisa ah inuu xoreeyaa qof addoonnimo ku jiray. Addoonnimadaa waa inuu ka fakiyaayoo xoreeyaa, hadduu heli karo soo gadaa, hadduu hayay xoreeyaa markaas, iyo diyo loo sallimo ehelkii qofka la dilay loo sallimo. Diyadaas xikmada loo sallimaya waxay tahay in lagu baabi'iyo fidnadii meeshaa ka hori lahayd, cadaawanimadii meeshaa ka dhalan lahayd, ehelkii iyo qaraabadii qofkaa la dilay in ay ciwal uga ahaato fidnadii meeshaa ka aloosmi lahayd iyo caradii iyo cadaawadiina lagu baabi'iyo. Diyada xigmadeedu taa weeyaan. Ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan mooye, kuwii ehelkiisa ahaa qofka la dilay, kuwii ehelkiisa ahaa in ay sadaqaystaan mooye. Oo maxay sadaqaysteen? Diyadiiba iska sadaqaystaan oo iska cafiyaan. Cafigaana waa la doonayaa, wax badan baa muxuu aragnaa meelo laysku tirtirsiinhayo. Hadday iska cafiyaan oo yidhaahdaan bas weeyaan, diyadiina waan kaa cafinay, dee bas weeyaan, diya markaa la sallimhayo ma ay jirto. Ilaa awalba waxaa loo sallimahaya cadaawanimada iyo khatarta meesha ka imaanaysa iyo ciwalkii ay waayeen u celintiisa kaasay ahayd. Hadday iska cafiyaan nabad weeyaan, ayagiina ajir iyo thawaab bay ku leeyihiin. Fa in kaana, hadduu yahay kii la dilay, min qowmin qowm hadduu ka tirsan yahay, caduwin cadow ah, lakum adinka mu'miniintiyay cadow idiin ah, wa huwa asaguna mu'minun mu'min uu ahaa, fa taxriiru raqabati, loqon xoraynteeda yaa kii dilay korkiisa ah, mu'minatin mu'min ah. Qofkii la dilay hadduu ka tirsanaa qoom cadow noo ah oo xaraabad aan iskala soo horjoodna ee gaala cadow cadaawanimo iyo xarba ay noo dhaxayso hadduu ka mid ahaa, hase yeeshe ee naftiisu uu mu'min ahaa, kii wax dilay waxaa dushiisa ah inuu qof addoonnimo ku jiray ee mu'min ahaa addoonnimo ka fakiyoos xoreeyo, kafaara gudsay ugu noqdo. Wa in kaana, haddii uu yahay kii la dilay, min qowmin qowm hadduu ka tirsan yahay, baynakum adinka baynkiina mu'miniintiiyay iyo wa baynahum qoomka dhexdooda miithaaqun cahdi uu yahay, ballan nabadgelyo dhexdiina uu yahay, fadiyatun musallamatun ilaa ahlih, Fa calayhi cala alqaatil, kii wax dilay dushiisa waxaa ah diyatun diya ah, musallamatun la sallimay, ilaa ahlihi ehelkiisa loo sallimay, iyo wa taxriiru raqabatin luqun xoraynteeda, mu'minatin mu'minad ah, qof mu'min ah oo addoonnimo ku jiray addoonnimada laga fakiyo. Taa qiimo weyn bay Ilaahay agtiisa leedahay. Qof mu'min ah oo la xoreeyey gumaysigii iyo isticmaarkii iyo addoonnimadii ama dulligii kaleetee haystay ugu sabab noqda inuu ka bixiyo qofka dunuubtiisa ayay kafaara gud u noqotaa. Faman lam yajid, qofkii aan helin markaas luqun uu xoreeyaa oo addoonnimo ku jirtoos addoonnimo ka xoreeyaa, qofkii aan helin kafaara gudna laga doonahayay oo inta wax dilay khada iyo gaf dil uga dhacay, diyadii markuu baxshay kafaara gud kale siduu u helo doonayay, fa siyaamu shahrayni, fa calayhi korkiisa waxaa ah siyaamu shahrayni 2 bilood soomidooda, mutataabicayna oo xiriira, 2 bilood oo xiriirta oo maalinna usan afurin inuu soomo weeyaan. Towbatan liajli towba, towbad dalbid darteed, minallahi ilaahi xaggiisa towbad uu ka dalbahayo darteed inuu labadaa bilood oo xiriirka u soomo weeyaan. Wa kaana Allaahu ilaahay wuxuu ahaaday caliiman kii og oo wax walba la socda, xakiiman xikmadna leh. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.